Marka dadku inay ku ekaadaan inay ama isbahaysi Soomaaliyeed noqdaan ama ay muslimiin noqdaan, wax u dhaamahay ma jiraan.
Waaya.
Xaaji.
Xaawo.
Caanaha Sacuudiya.
Ii dhiib aan dhammee.
Naftu way kabayaan.
Dheeldheel, ii dhiib aan dhammee.
Uma baahnid dheef kale.
Iskaba dhaaf, ii dhiib aan dhammee. Caanaha Sacuudiya waa dhagdhag.
Caanaha Sacuudiya.
Waa dhagdhag.
Haddaan u nimaadno marka qabiilka, Sharmaarkow, inta aan wax baarayay aniga waxaan ku qancay, aadan isha ugu hayay magacan qabiilada Soomaalidu wax sal ah oo ku taagan yihiin ma jirto. Haddii wax sax yihiin waa inta yare dhow ee 10 iyo wixii ka dambeeya. Waa tusaalayaalna waa ka bixinayaa. Tusaalayaasha aan ka bixinaya waxaa weeye, horta kow, wax af lagu sido oo aan cidina qorin inta ay jiri karaan ayagoo saxa waa waqti xadadan waa. Taas waa tusaale. Tusaalaha kale wuxuu yahay, adduunyadan abtiris marka la yidhaahdo, abtiris la ilaaliyo waxa ugu sharaf badnaa abtiriska Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam. Waxaa la isku raacsan yahay 20 oday in la garanayo, si saxa loo garanayo.
Waa abtiriska nebiga.
Laakiin Cadnaan wixii ka dambeeya ilaa laga soo gaaraya Nebi Ibraahim waa iska wax la hubahay kuma jiraan, waa shakiya ka buuxa. Qaar waxay yidhaahdaan dhowr iyo 15 odayaa ku dhex jirta, lama yaqaano, lama hubo. Qaar 14, qaar 9, qaar 7, waxbay sheegaan. Intii Nebi Ibraahim iyo Nebi Aadam u dhaxaysana dee ayadu waaba wixii laga sheegaa waaba been. Marka dadkii xadaaradda nooga horreeyey, ilbaxnimada nooga horreeyey, unbaa taariikhahoodii lumiyey abtiriska. Annagu marka taanada inaan xafidno waa oon afku xafidno weliba waa wax xaqiiqada aada uga fog wey. Waa tusaale kale. Tusaalaha aan ku soo darayo oo kale wuxuu yahay, marka aad Soomaalida fiiriso ee aad qabiilooyinka, waxaad arkaysaa kuwa oday magaci wata, waxaadna arkaysaa kuwa deegaan magaciis wata. Waxaad arkaysaa reer Shabeelle, waxaad arkaysaa reer Goleed, waxaad arkaysaa waxa la yidhaha Shangamaas, waxaad arkaysaa waxa la yidhaha Raxan Weyn.
Tusaale.
Waxaasoo dhan waa isbahaysiya. Waa ma jiraan wax diidaya, Sharmaarkow, haddii 100 sano oo hadda kabacdi qofka nool inuu 4.5-ka hadda jira inay qabiil noqon doonaan, wax diidaa ma jiraan. Waxaan kaloo garana anigani personally, waxaan garanayaa qaar aan qaraabanahay oo inta guuray, inta qabiilka ka xanaaqay oo guuray, qabiil kale u galeen, weli waa la joogaa.
Xaggay ku abtirsadaan?
Waxay ku leeyihiin dhaqanna xaggaanahay, dhiigna xaggaana. Laba generation kadib cunugaas halkaas hadda joogaahay dee qabiilkaasuu toos u yahay, wax u diidayaana ma jiraan. Waxaan kaloo garanaynaa qabiilka Raxanweynka la yidhaahdo waa ummad, waa coalition, waa ummad isbahaysi isu tagay, waa iyagaa aaminsan. Mid aan asagana qaraabanaho beri dhex ii sheekeynaya wuxuu ugu yidhi ayaan dhaweyn, waxaan u malaynayaa inay ahayd 2015kii, haddaan ku baarno saddex nee ku biirnay oo Raxan Weyn, saddex neefoo geel ahaan qalnay, saas uga midnaha.
Qaraabada waa xagga u wareegeen, isbahaysigay galeen.
Haa, qabiil baa jira oo reer hebel la yiraaho xagga degan oon annagu ka kaalay waxaas oo dhan. Hadda 2024, hadda last month maxaa dhacayay? Qabiil Habar Gidir la yiraahdo kamida, yacni qabiil Habar Gidira ayaa wuxuu ku biiray qabiil kale oo reer Hargeysa oo reer Somalilandna ay isku biireen oy walaalo noqdeen.
Walaalahana waa kala lunsanay.
Macnaha ma laf ka mid ah Habar Gidir mise Habar Gidir?
May, laf Habar Gidir ka mid ah waxay ku biireen, leesay aan toos u dhahno, qabiil Saleebaan la yidhaah oo Habar Gidirta ka mid ah iyo waxaa isku biiray kuwa la yidhaha Arab.
Waa wada dhalanay dheheen.
Waa wada dhalanay dheheen, aabbaheen halkaanu ku wada duugan yahay. Shalay ma aysan jirin, walaalana ma ahayn, maanta walaalo waa. Waxaad arkaysaa reer Somaliland dad ka mid ah oo dhahaya annaga Oromaana, Oromey annaga walaalaana. Marka sal qabiilka lagu sheegaa Soomaalidu, waxaad arkaysaa Warsangeli qabiilo la yidhaaha jira, xaggaa iyo Boosaasana waa ka jiraan, Xamarna waa ka jiraan. Waxaa lagu leeyahay waa wada dhasheen reer hebel reer.
Midna waa Daarood, midna waa Hawiye.
Waa Hawiye.
Waana wada dhasheen.
Waana wada dhasheen. Maxaa dee hadda waa ujeeda Hawiye iyo Isaaqaaba isu yimid ba hadda, oo haddana oo taariikhdooda hadda usbuucyo kasoo
Abtirsi ahaan Hawiye iyo Isaaq Samaalo sooma naqanayaan.
Taariikhdaas marka Soomaalida dhexdeeda socota marka la fiiriyo, odayaalay u baahanaysaa. Aniga samaalahoodaas iyo irirkoodaas iyo waxoodaas waa wax kale, laakiin kuwan waxay leeyihiin ma Arabkiiya Habargidir noqday mase Saleebaankiibaa Arab noqday?
Mise Habar Gidir
Mid ay noqotayba midaa mid noqday.
Waa lasku biiray.
Marka ma jiraan qabiilkan Soomaalida wax caddaynaya in uu ilaa xadkaas uu tixan yahay, ma jiraan. Waa lagu aakhira sheegayaa mooyaane. Marka dadku inay ku ekaadaan inay ama isbahaysi Soomaaliyeed noqdaan ama ay muslimiin noqdaan, wax u dhaamahay ma jiraan.
Waaya.